Ugaaska beesha Ciise ayaa si rasmiya loogu caleemo saaray degmada taariikhiga ah ee magaalada Saylac.
Ma laha, waxay ku leeyihin dowladda Somaliland amar bay siinayaan. Markay gondoha hadlayeen waxay leeyihiin ka soo qaybgala, amnigana ilaaliya, waanu ku qabanaynaa. Waa niman reer Etoobiya, waa niman reer Diiradhaba ilaa ugaaski.
Qabanqaabada xuska Xeer Ciise si weyn bay uga socotaa. Xeer Ciise taariikh 5 in la qabanayo cidna mataqaanay kama dadno, dahna kama saaro. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo qodobo dhowra. Kow, waxaan ka bilaabi doonaa maalmaha soo socdo madaxtooyada Somaliland shirar baa ka dhici doono, taasi oo u dhexeyso madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba beelaha Gadabuursi uu dhici doonaa shirkaas. Sidoo kale beelaha Gadabuursi waxay bilaabeen inay lacago ay ururiyaan malaayiin ah ay leeyihin Saylac ayaan ku difaacaynaa. Wadamada lagu ururinay Maraykan baa ugu horeeyo iyo weliba wadamada waddanka Ingiriiska iyo Jarmalka iyo meelo badan bay ka ururinayaan. Waxaa kaloo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa hadalkii Buur Madow ee ahaa Saylac Ugaas Ciise laguma caleemo saarina waa la keenaa, maxaa ka jiray? Hal mar ila daawa muuqaalka.
Ugaaska beesha Ciise ayaa si rasmiya loogu caleemo saaray degmada taariikhiga ah ee magaalada Saylac. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo heer boqor ahayd ay lagu qabtay magaalada taariikhiga ah ee Saylac ee gobolka Sal ee Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxay ahayd xafladda lagu caleemo saaraya si rasmiya ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays. Waxaana munaasabadaasi hadheeyey cayaaro kala gedisan oo lagu maamuusay halkaasi oo ay joogeen shakhsiyaad tiro badan oo isugu jiray rayid, militari iyo culamaaudiin. Waxaa kaloo kasoo qeyb qaatay mas-uuliyiinta dowladaha Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya. Gandaha galbinayay ugaaskuna goobtaasi ayaa ay u riyaaqeen hanaanka munaasabadda caleemasaarka loo soo agaasimay.
Okay, taas waa caddayn, kuwo badanna waan soo wadnaa. Hadalka sidiisa mataqaana haddaan run laga sheegin been baa kuu qarsoon. Hadalkii uu sheegay Buur Madow waxba kama jiraan. Okay, haddaan intaasaan kaga soo tagno, Saylac waxaa ka socdo qabanqaabada xuska Xeer Ciise, si weyn bay uga socotaa. Xeer Ciise taariikh 5 in la qabanayo cidna mataqaanay kama dadno, dahna kama saaro. Dadka inta badan qaylinaya ee leh mataqaanay waa Xeer Ciise hor istaagayna inta dhehayso waa dad lasoo dirsaday, jawaasiis weeye, waa lasoo diray, dad baa soo dirsaday. Dadkaas marka lasoo dirsaday ee doonaya dadka inay isku diraan ay kala qaybiyaan, waa soo ogaanayo waa dadka hadda lacagaha loo uruurinayo wey. Lacagaha hadda Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiiska iyo meeshan la yiraahda Jarmalka iyo yaa laga ururinaya waddamada reer Yurub intooda badan. Lacagahaas waxaa marka loogu magacbixiyey waa difaaca Saylac. Oo Saylac marka yaa laga difaacay, yaa loo difaacay, wax isweydiin mudan wey. Saa daraadeed marka maadaama taas ay taagan tahay, dad baa lacagahaas inay qaataan yaa doonayo oo intii lasoo uruuriyo ay dhahaan Saylac waan ku difaacaynaa, markay lacagaha gacanta ku dhigaan maca salaam. Waayo iyaga laftooda way ogyihiin kuwa qaylinaya hadda gudaha joogo Saylac cid laga difaaci karo inaysan jirin way ogyihiin. Saylac ma bud iyo waxaa lagu difaacay baangad maa lagu difaacaya? Waa maya. Saylac dadkii lahaa mataqaanaya joogo, dadkii lahaa mataqaan baa difaacan kara. Cid weerar kusoo ahna maanta mataqaanaa ma jirto. Bal hal clip Iisoo sheega ama iisoo qoro hal kilib keliya oo beelweynta Ciise ay leedahay Saylac dagaal baan ku gelaynaa, dagaal baan ku qaadaynaa, muxuu ahaa dhulkaas xoog baan ku qabsanayna ay leeyihiin. Bal itusa, anigu weli ma arag, adina aragta ma garanayo, laakiin waxaan hayaa dooda ku saabsan ah Saylac xeer Ciise ku qabanaynaa. Doodaas way taagantahay, waa biyo dhibcaan sidii loo dhihi jirayba ugaaska iyaga waan ku caleema saaranaynaa, waan ku caano shubanaynaa. Saylac magaala taariikhiga 19 ugaas ayaa lagu soo caleema saaray, oo hadda ugu dambeeyey Ugaas Mustafa. Marka taas waxaa garan kartaa dadka inta badan ku doodayo inay hor istaagaan xeer Ciise ilaa hadda caddaymo waadixa ummadda ay ka dhaadhicin karaan mataqaana ma hayaan. Beelweyntaas ee Gadabuursi ee sharfan, raggii ugu cadcaddaa ee xiniyaha lahaa ee mar kasta oo la dhibaateeyo ama la dulmiyo difaaci jiray ee garab istaagi jiray, maanta way diideen. Waxay dhaheen walaalayaalow, dulmi idinku raaci mayno, idinkoo laidin dulminayo ayaan idin difaaci jirnay, maanta laakiin inaad wax dulmisaan idinkuma raaci karo. Waa dad wax bartay, wax garanay, wax og weeye. Xildhibaanada Abi baa ka mid ah, xildhibaan ma taqaannaa waxaa ka mid ah Cali Xaamud ayaa ka mid ah, iyo xildhibaano kale. Waxaa ka soo haray ninkii ilkaha ku akrin jiray markuu xildhibaan dhex fadhiyo oo weligiina xildhibaan intuu joogay hal mar xitaa aan intuu istaagay aanan hadlin oo aan lagu haynin meel ku hadlay ayaa ka soo haray, oon ka warqabinba meel wax marayaba. Markii dadka la leynayay, dadka la dirayay, haweenka lagu dhex garaacayay Boorama, ka aamusnaa shab aan hadli jirin ayaa maanta hadlaya. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba waxaa weeye howlo badan baa socday. Shirka muxuuha u qabsoomi doono Ciro iyo odayaasha dhaqanka beeraha Gadabuursi, iyadaa mataqaanaa waan arki doonaa wixii ka soo baxo. Runta loogu sheegi, runta ayaa loogu sheegayaa jirka asaga. Marka haddii runta lagu sheego, hadiidina qaado, waayo xaqa taagan wey. Haddii aad iska dhitirtana, dee dhibka ka imaanaya mataqaana yaa ka weyn, dhibka ka imaanayo yaa ka weyn. Somaliland waxaa kala weyn wax walba oo dhan, jiritaankeeda kala weyn iyo inay sii jirto intay baabi'i lahayd. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeeda la wadaaga saaxiibada.